Waxaa si wada jir ah laydinkugu eedaynayaa in aad si bareer ah u disheen ex marxuum laba xidigle Mustaf Nuur Suudi Axmed, 24 jir ahaa, ina Raxmo Cilmi Maxamed, ahaana taliyaha ururka 272aad ee guutada 227aad ee Abudujaana, xoogga dalka Soomaaliyeed.
Asaga ku aadan, asagoo kursiga baasajeeriga horu saarnaa, aniguna ka ku aadano daaqadda xigaan saar. Askari digtoona wuu yiri taliya Mustafa wey.
Ninkii nin dila in loo dilaa xaq weeye. Taliyihii guutada Abudujaana ama taliyihii ururka oo dhintay, Mustafa ninkii la dhihi jiro, hamindhow lagu toogtay meesha la yidhaha Bacadweyne, meesha u dhow, oo askartii fakatay oo Abudujaana ka tirsana ay toogatay weeye. Maanta waxay maxkamadiisii dhacday. Marxuumku waa duugay, waa la duugay. Godkiisii runta ahaanu gurigiisa runtaa maanta joogaa. Ummadda Soomaaliyeed u sheergaree xaqaan oo kale inuu faafo weeye, si dhiigga Islaamka oo u yaraado, dhiigga dadka Soomaaliyeed oo u yaraado, dhiigga askarta oo u yaraado, dhiigga shacabka Soomaaliyeed oo dhan uu u yaraado, oo ninka wax dilaya uu ogaado in tiirka la keenaya aakhirkiisa. Aday dan kugu jirtaa, keligii dan iguma jirtee sheergaree. Taliyahan, taliyaha Abudujaano ahaa ururka, sida la igu sheegay, taliyaha guutada Abudujaano wuxuu ahaa ninka la yidhaahdo Caanaboro. Anugu haddaana qaldanayn, maxkamadda ayadaa qaldanto, waxay dheheen taliyihii guutada Abudujaanay dheheen. Anugu taliyihii guutada Abudujaano waxaan u aqaanaa ninka Caanabooro la yidhaahdo aan u aqaanaa, oo nimankaas hurro u dhashay aan u aqaanaa. Okay, Allah u naxariisto, Mustafa waa dhintay. Aabihiisuna ka geeriyooday, hooyadiis iyo waaridkiisii iyo ehelkiisii uu ka geeriyooday. Ummadda Soomaaliyeedna nin wax usoo barto ah uu ka geeriyooda. Allah u naxariisto. Raggii wuxuu ka mid ahaa Eritrea lagu soo tabcay oo 5ta sano ku maqnaa oo khibradda aadka iyo aadka u weyn loo soo dhiibay. Haddana wuxuu ahaa nin geesi oo karti badan oo ahaa, sida aniga laygu sheegay, dhallinyarada ay igu sheegtay la shaqaynaysay. Nimankaas ayakaa laba ka mida ayaa xabadaha ku furtay Mustafe, toddoba ka midana ciidamadii fakanayay ka mid ahaayeen. Labadaas ayaka ah waxaan codsanayaa maanta ummadda Soomaaliyeed iyo maxkamadda xeer ilaalinta Galmudug ka codsanayaa xaqa uu leeyahay Mustafa godob ku jiraa in lala seexiyo godkiisii, si dhiigga ummadda Soomaaliyeed uu u yaraado, dilka iyo waxa qorshaysan oo la kala dilayana uu u yaraado. Waxaan codsanayaa in godka lala geliyo, lagu agduugaan codsanaya. Waa sida xaqa ah. Dhibka iyo cuqdiga iyo xasidnimaduna waa naga yaraanaysaa haddii ninkii nin dila loo qisaaso, qabiilkuu rabaha ka dhashay, cidduu rabana ka dhasho. Waa askar Soomaaliyeed. Askarta Soomaaliyeedna xeeraa u qoran, qabiil xeerkiisa uma qorna. Waxaa u qoran xeer askarta Soomaaliyeed ay leedaha u qoran, asagaana lagu fulin doonaa. Qodobadii askarta Soomaaliyeed lagu fulin doonaa. Ninkay dileenna nin sahlan maahana, nin taliyaha u ahaa. Nimankaan ayaka ah, sidaan wararka ku maqlay, hal saac habeenimay dilka geysteen oo Mustafa soo raadiyo oo ka daba yimid taliyihii ururka Abudujaano ay xabad ku dhufteen oo dhintay, Allah u naxariisto. Kabacdina way fakadeen. Hal saac habeennimo ilaa iyo 10 saac, 11 saac habeennimo waa la raadinaya nimankan. Aakhirka u dambeeyana waxaa laga soo qabtay meel khawaarijta agteeda ah, ayagoo u gal raba khawaarijta lasoo qabta. Ma dhihi karo heshiis waxay ku dileen oo khawaarijtii ku dileen, ma dhihi karo, kumana dambaabi karo. Ilaahay subxaana wa tacaala ha og. Laakiin markii aad dhib weyn geysatid, naftaadu waxay kuu sheegaysaa meesha ugu fudud oo ku fakan karta inaa aadid. Abudujaana Imaaraadka noo tababaray, ciidan akhlaaqlana wuu ku jiraa, ciidan aan akhlaaq lahayna waa ka buuxaa. Ciidamada Imaaraadka soo tababareenna waxaan ku hubaa, oo aniga xil guntada aan hubaa, 5% inay khawaarijta ku leedahaan hubaa. Imaaraadka soo tababareen oo dhan aan ku hubaa, oo aana maanta dembi iga imaanayn oon ogsoonahay, soo tiriyay iyana tira kooban tahay inta ka fakatay. Wax alla wax Imaaraadku soo qoray, inta ka fakatoo khawaarij u gashaa ii qoran, oo maalin walba wixii la ii sheego waa qorta. Ciidan kale oo saas looga fakanayo anigu ciidamada Soomaaliyeed kuma arag. Abudujaana nimanka la yidhaahdo akhlaaqdooduna waa hooseysaa, runtaa sheegaya anigu, way hooseysaa. Xabaday isku bilaabaan hadday isku xanaaqaan, sida ciyaalka xaafadda iyo ciyaalkii barooniga markay dheelaan qoryaha isku qaadan jiray, xabaday afka isku geliyaan. Shuruudda qoriga iyo shuruucda qoriga niman soo bartana uma eka, iyo shuruudda askarigaba rag soo barta uma eka. Ilaahay subxaana wa tacaala Ayaa xaqa iskaloo gacanta ku haysta, asagaana u oofin doona ninkaas dhintay.